Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada. Waqtigu ma aha waxa aan lumino oo keliya, ee waa nuxurka jiritaankeena. Mid kasta oo naga mid ah waxaa la siiyey 24 saac. Laakiin su-aashu ma isweydiisay maxay dadka qaar magacyadooda ay ugu xardhan yihiin taariikhda, halka kuwa kalena ay iska dhex lumaanba? Maanta waxaan ka hadlaynaa nidaamka barakada wakhtiga, annagoo raacayna raadkii dadkii ugu wakhtiga badbaadada badnaa ee soo maray ummadda, yacni dadka ugu wakhtiga dhooriska badnaa. Haddii laga hadlo in wakhti la dhooro, dadkii ugu saxsanaa macnaha. Aayadda Qur'aanka ah ee ka hadlaysa dhibka iyo khasaaraha, yani Suuratul Casri, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga si uu noogu digtoonaado qiimihiisa. Ilaah wuxuu leeyahay: "Waalcasr ina alinsaana lafii qusr." Yani Ilaah wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay wakhtiga ama casarka in bil'aadanku uu khasaaro ku jiro. Yani maxay tahay sababta uu Ilaahay ugu dhaartay wakhtiga? Sababtoo ah waa hantida keliya ee aan la kordhin karin, lana keydin karin, yani waxba aan lagu dari karin. Qof kasta oo aan wakhtigiisa u isticmaalin afar shay, yani iimaan, camal suuban, yani istusaalayn xaqa ah iyo samirka, wuxuu ku jiraa khasaaro. Xeeladda wakhtiga ee Qur'aankuna barayo waa mudnaansiinta wakhtiga. Haddii aadan noloshaada u qorsheyn waxa ugu muhiimsan, waxyaabaha aan muhiimka ahayn ayaa wakhtigaaga dhacaya, yacni way kaa xoogayaan. Imaam Alghazaali oo ka hadlaya nidaamka maalinta iyo habeenka, yani Imaam Alghazaali wuxuu ahaa aqoon-yahan weyn. Buuggiisa Bidaayat Alhidaaya wuxuu ku sharaxayaa nidaamka daqiiqad daqiiqad ah oo qofka muslimka ah looga baahan yahay. Imaam Ghazaali wuxuu yidhi: ogow in wakhtigaagu uu u qaybsan yahay saddex: wakhti aad Rabbigaa kula xiriirto, wakhti aad naftaada iyo noloshaada ku maarayso, yacni shaqo, waxbarasho, iyo wakhti aad dadka kula xiriirto. Wuxuu leeyahay: fa wakhtuka hiya cumruka wa cumruka huwa ra'sulmaalika. Wuxuu la jeedaa wakhtiyadaada waa noloshaada, noloshaaduna waa raasimaalkaaga, lacagtaada dhabta ah macnaha. Imaam Ghazaali wuxuuna barayaa in qofka guulaysta uu leeyahay yacni waad ama uu leeyahay nidaam joogto ah. Ma sugayo inta uu firaaqo ka helayo, laakiin wuxuu abuurayaa firaaqada. Haddii aadan lahayn jadwalka maalinlaha ah, waxaad noqonaysaa askari aan hub haysan oo dagaal galaya. Dabcan maalintaada waa inaad la dagaalantid. Hubka aad kula dagaalami kartidna waa in aad nidaamiso wakhtigaaga. Haddii maalinta aad iska soo geshid, aadan ogeynba wax kaaga soo horeeya maalinkan iyo saad u wajahi lahayd maalinka ku jebinaya macnaha. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, yani wuxuu noogu duceeyey wakhtiga hore ee maalinta: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa." Yani Ilaahu u barakay ummaddayda wakhtigooda hore, yani kalahaadeeda aroorta. Tan waa xeelad cilmiyeed oo xooggan. Yani saacadaha hore ee maalinta, subaxa hore, maskaxdu waxay ku jirtaa heerka ugu sareeyey ee focuska iyo tamarta. Dadka dunida saameeyey waxay shaqada ugu muhiimsan qabsadaan inta ay dadka kala hurdaan. Yacni maareynta wakhtiga maaha inaad saacado badan shaqayso ama howlo badan aad qabato, laakiin waa inaad shaqayso xilliga tamartaada ugu sarayso, xilliga maskaxdaada soo jeedo. Marka sidee wakhtigaaga u barakaysan kartaa ama wakhtigaaga aad ugu dhigi kartaa mid baraka leh? Saddex qodob aan ka dhahayaa. Tan koowaad, yacni inaad ka fogaato hadalka aan macnaha lahayn, fadhi ku dirirka. Yani sida uu yidhi Xasan Albasri, wuxuu yidhi: waxaan arkay dadka ugu baqiilsan wakhtigooda, yacni dad wakhtigooda baqiilaya sida aad adigu ugu baqiilaysid lacagtaada. Yacni hanti iska daa, wakhtigaa la baqiilaya meeshaan. Tan labaad, inaad xisaabisid naftaada, almuxaasaba. Yacni ka hor intaadan seexan isweydiiya: maxaan maanta qabsaday oo aakhiradeeda ama adduunkayga anfacaya? Inaad isweydiisid intaadan seexan, aad isxisaabisid macnaha. Tan saddexaad, yoolal cad, smart goals. Yacni hadhihin wax baan baranayaa, laakiin dheh buuggan 10 bog oo ka mid ah ayaan akhrinayaa labada duhurnimo, yacni 8 saac duhurnimo baan akhrinayaa. Way kala duwantahay markaad leedahay waan akhrinayaa iyo buug baan akhrinayaa. Yani tusaale markaad dhehayso kale, buuggan labada duhurnimo aan akhrinayaa, yani waa go'aan aad rabtid inaad akhrisid labada duhurnimo buuggan. Laakiin markaad dhahdo ka waran, yo waxaan rabaa inaan buug akhriyo, keliya waad rabtaa, ma ogid buuggaad akhrinaysid, goortaad akhrinaysid, waxaad rabtid inaad akhrisid ma ogid. Yani taas way u nugushahay ama way fududahay inaad iska daysa ama aad si fudud uga tagto. Laakiinse midda koowaad aad go'aanka ku qaadatay, aad labada duhurnimo aad rabtid inaad buugga akhriso, yani waxay u badan tahay inaad akhrisid. Marka ugu dambeyso, yani waqtigaaga waa sida seefta oo kale.
Haddii aadan goyn, asaga ayaa ku goynaya. Marka hadhihin berita ayaan bilaabayaa ama wakhtiga soo aadanaan samaynayaa, waayo berito ma ballan qaadna, yacni beri guaranteed ma laha, maba ogidba cid la mudanaya macnaa beri. Marka bilaabadu waa kala barka guusha, sida uu yidhi abwaankii weynaa ee Ibnulqayim. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, waqti lumisku wuxuu ka daran yahay dhimashada, waayo dhimashadu waxay kaa goysaa adduunka, laakiin waqti lumiska, yacni waqtigaaga aad lumiso, wuxuu kaa gooyaa Alle iyo aakhiradiisa. Ilaa xalqadda dambe oo aan kaga hadli doono mowduuc kale, yani waxaan idinkaga tegayaa waqtiga barakeysan iyo nolol macno leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.